Waxaa iyagana aanu u mahadnaqaynaa, waxaa shalay galabtiina soo booqday guddi ka socota suuqii weynaa ee Jigjiga ee gubtay. Waxaa iyagana aanu u mahadnaqaynaa, waxaana soo booqday oo iyaga weheliyey guddi ka socota jaaliyadda South Sudan.
Iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay amaamiir lagu mamnuucayo isticmaalka berendayaasha ama hadharka ay leeyihiin meheradaha ganacsiga magaalada Wajaale, ayaa waxa ay soo rogtay amar 3 cisho ah oo la farayo dhammaan ganacsatada magaalada Wajaale ee meheradaha leh inay baabiyaan gebi ahaanba hadharka ama berendayaasha meheradaha ku yaalla, kuwaas oo loo aanaynayo inay sii fidiyeen amaba ay ballaadhiyeen dabkii iskaga kala gooshayey meheradaha magaalada Wajaale ee dhowaan qabsaday suuqa ugu weyn magaalada Wajaale. Halkan oo ah suuqii gubtay magaalada Wajaale ayaa sidoo kale waxaa weli ka socda bilcinta iyo nadaafadda lagu samaynayo si dib loogu bilaabo meheradii ganacsiga ee xaggani caanka ku ahayd. Haddaba guddoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan oo la hadlay telefishinada ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 cisho ah ciddii ku baabin weydaa amarka xukuumadda ka soo baxay ee lagu baabinayo barandayaasha tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cagaf la gelin doono. Durtaba waxaa muuqata daawadayaal in qaar leh meheradaha ganacsiga magaalada Wajaale ay si iskooda usii baabiinayaan barandayaashii amaba hadharkii ay xukuumadda Somaliland ama amiirta ka soo saartay si looga gaashaanto inuu dabku mar labaad soo noqdo.
Waxa aynu ku sugannahay maanta oo bishu ay tahay 20kii bishii sagaalaad 2023 goobtii uu dabku ka kacay ee magaalada Togwajaale. Sidii aynu hore u sheegnay, waxaa socota shaqadii qaadistii iyo xaadhistii qashinkii uu dabku ka tegey. Arrimihii sidii aan ugu talagalnay ayay u socdaan, wax walba sidii aan u qorshaynay ayay u socdaan. Waxaa iyaduna iminka maanta si fiican u bilaabantay furitaankii hadhkii hagoogtii aadka u dhiirigeliyey ama geystay khasaaraha xooggale ee dabkii ka kacay magaalada Togwajaale habeenkii dhoweyd. Furitaankii xaggayga dambe waxaad ka aragtaan kolley hadharhkii oo la furay oo dhammaan jiingadihii laga jaray, kadibna looxaantii ay ku soo hadhay. Intaa hadhayna iminka ayaa dhammaan laga daba tegi doonaa, la furi doonaa. Amarkii uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud si fiican ayay shacabkii u fuliyeen. Qayb ka mida iminka waa la furay, intii kalena muddadii loo qabtay inta hadhsan ayay ku dhammaan doontaa. Arrintaa waxaannu rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxa aan iyadana samaynay waddooyinkii meelaha yar xanibnaa oo dhan maanta waa la gebagabeeyey oo si fiican ayaa loo wada furay. Meelo yaryar oo kooban ayaa hadhsan oo iyagana aanu ka daba tegi doonno oo qorshaha noogu jira iyagana inaannu bannayno. Dhammaan shacabweynaha magaalada Togwajaale si fiican ayay noogu hoggaansan yihiin. Wixii aan uga baahno inay nala qabtaan waynayna berber taagan yihiin. Amar kasta oo aannu soo rognana si fiican ayay u fulinayaan, taasoo ay ka dambaysay dhibaatada weyn ee magaalada soo gaadhay awgeed ay nala qaateen. Wax kastoo amaroonu soo fulino oo iyaga u dana si fiican ayay noola fulinayaan, noolana shaqaynayaan. Waxaa iyaguna weli hadda weli socda qorshihii qiimayntii dadweynihii shacabkoodu ku leeday, dadweynihii maalkoodu ku leeday suuqii gubtay habeenka dhoweyd ee magaalada Togwajaale. Diiwaangelintoodii, qiimayntii iyo arrimihii oo dhan way si fiican ba u socdaan, guddidiina si fiican ba u shaqaynaysaa. Waxaananu rajaynaynaa dhowaan inay soo gebagabeeyaan oo la soo saari doono warmurtiyeed sheegi doona qiimaynta iyo khasaaruhu laxaadka uu leeyahay. Waxaa shalay galabtiina soo booqday guddi ka socota suuqii weynaa ee Jigjiga ee gubtay. Guddidii loo xil saaray samata bixintiisa ayaa shalayna soo booqday si ay noola wadaagaan tiiraanyada iyo arrinta murugada leh ee ka dhacday aan suuqayagan weyn ee magaalada Togwajaale. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ay noo soo booqdeen, sidii ay noo dhiirigeliyeen iyo hadalladii miisaanka lahaa ee ay nagula hadleen. Waxa iyagana aanu u mahadnaqaynaa, waxaana soo booqday oo iyaga weheliyey guddi ka socota jaaliyadda South Sudan ee Soomaaliyeed oo deeq kaabida taakulaha u keentay suuqa weyn ee Jigjiga ee gubtay berigii dhoweyd. Iyaguna wayna soo buuqdeen, waxaanay nagula hadleen arrimo iyo hadallo aad noo dhiirigeliyey oo ay nagu barbargaleen, walaaltinimo iyo beerjaleecna noo muujiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meesha fog ee aad nooga timaadeen iyo sida aad noogala soo qayb gasheen, indhihiinnana aad ugu aragteen dhibaatada meesha ka dhacday iyo laxaadkeegu intuu leegyahay. Waxaanay nagula hadleen war wanaagsan oo ah inay ka qayb qaadaan taakulada dadka dhibaatadu soo gaadhay ee dabkan khasaaraha badan geystay Uu soo gaadhsiiyey bulshaweynta magaalada Togwajaale iyo dhammaan ummadda kale Soomaaliyeed ka ganacsata magaalada. Waxaa iyagana u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo hadh iyo habeenba na berber taagan oo soo tabinaya hadba xaaladdu halka ay marayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha kale ee caalamiga ah ee dunida daafida ku kala nool waxaannu ka rajaynaynaa war wanaagsan iyo in ay na berber joogsan doonaan, naguna taakalayn doonaan dadka walaalahooda ee ku leeday maalkoodu magaalada Togwajaale. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay in dibad iyo gudaba intii na soo buuqatay iyo intaan na soo buuqanba halka aad joogtaan ayaad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda New Generation oo shalay soo buuqatay goobta uu dabku ka kacay si ay uga qayb qaataan taakulaynta iyo agjoogsiga shaqaalaha ka shaqaynaya daadguraynta qashinka uu dabku ka tegey iyo taakuladii caawimada ahayd, haddii ay tahay cunto bixin, haddii ay tahay sharaab, haddii ay tahay dhiirigelin, haddii ay tahay first aid, haddii ay tahay qiimaynta iyo dhibaatada meesha ka dhacday, sida ay noola wadaageen ee ay noogu beerjaleeceen. Arday iyo maamul dhammaantiin jaamacadda New Generation waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaannu ka rajaynaynaa dhammaan jaamacadaha kale ee dalka iyo inta kale ay khusaysaba inay sidaasi lamida uga qayb qaadan doonaan. Waxaan iyagana hawada u marinayaa dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkadii soo gaadhsiiyey dabku, in ay taakulada si fiican uga qayb qaadan doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa oo maalin dhoweyd ka ballan qaaday halkan in uu 2 bilood mishaarkiisa bixin doono. Waxaan rajaynayaa dhammaan maayarada dalka, guddoomiyayaasha dalka iyo dhammaan culimaa awdiinka, bahda waxbarashada, ummadda ganacsatada iyo dhammaan in iyagoo isku duuban ay ka qayb qaadan doonaan, qayb laxaadna ka geysan doonaan. Qof kastoona soo buuqda, noo yimaada, noo hadla, dadka walaalahooda u hadla, baal dahab ayaannu ku qori doonnaa, taariikhtuu geli doonaa. Waxaanay noqonaysaa wax if iyo aakhiraba aad ku liibaanto oo agjoogsi walaalahaaga baahan ama u baahan taakulada maanta aad ku agjoogsateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa inoo caada ahayd in laysbarbar joogsado oo laystaakuleeyo oo hadba qofkii dhibaata ay soo gaadho laysbarbar taago. Waxaan idinka rajaynaynaa wax weyn. Qof kastoo noo soo buuqda, noo yimaada, indhihiisa ku arkana, waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.